Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo maanta loo dhaariyay xilka wasaaraddaasi, sida warkan inoogu hayo waryaheena Ayuub Aadan Xasan.
Wasiirka cusub ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdirasaaq Maxamed Abuukar, ayaa maanta loo dhaariyay xilka wasiirnimo ee dhowaan loo magacaabay. Munaasabadda dhaarinta oo ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Ibraahim, iyo ku-xigeenkiisa koowaad Cabdiwali Sheekh Ibraahim Muudey. Si kastaba ha ahaatee, dhowaan ayay ahayd markii wareegto ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha xilka looga qaaday wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa xilka wasiirka arrimaha dibadda u magacaabay Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abuubakar. Madaxweynaha dowladda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Cawad oo xilka wasiirka arrimaha dibadda laga qaaday u magacaabay safiir. Go'aankii xilka looga qaaday kadib, Axmed Ciise Cawad ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ku sheegay in uusan diyaar u ahayn xilka cusub ee loo magacaabay. Waxa uu sheegay in awoodda madaxweynaha ay tahay in uu wasiir magacaabo, islamarkaana uu markii doono xilka ka qaadi karo. Xilka markii hore waxaa ii magacaabay madaxda dalka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Markii sidii ay iigu magacaabeen xaq ayay u leeyihiin in marka ay la noqoto haddana ay iga qaadaan, ayuu yiri Mr Cawad. Axmed Ciise Cawad ayaa saddexdii sano ee ugu dambeysay hayay xilka wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Markii dhowaan lasoo dhisay xukuumadda ra'iisul wasaare Roble ayaa waxa uu Cawad ka mid ahaa wasiiradii mar kale xilalkoodii dib loogu magacaabay. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, Muqdisho.